Markaana haddii aanu eegno wararka arrimaha Gaza iyo wixii kasoo kordhay maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ururka Xamaas gacantooda ku jira. Waxaa shaki badan laga qabaa tirada maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee gacanta ugu jira ururka Xamaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa ku dhawaaqday in aan la xaqiijin karin tirada maxaabiista ah ee gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa Xamaas, iyadoo uu sii dayn doona 20 qof maalmaha Talaadadii shalay ahayd iyo sidoo kale maanta oo Arbaco ah. Tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay, 39 maxaabiis ah ayay Xamaas sii daysay. Dhinaca kale, 117 maxaabiis Falastiiniyiin ah ayaa dib u helay xorriyaddooda, taas oo qayb ka ahayd heshiiskii xabadjoojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista labadii dhinac. Heshiiska xabadjoojinta kumeel gaarka ah ee ka dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil ayaa la gaaray, wuxuuna dhaqan galay Jimcihii lasoo dhaafay. Heshiiska ayaa qeexaya xabadjoojin soconaysa 4 maalmood iyo in la sii daayo 50 maxaabiis Israa'iiliyiina oo ka mid ah xubnaha gacanta ugu jira dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo 150 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo gacanta ugu jira maamulka Yuhuudda. Dhinaca kale, xog ayaa laga helay wixii dhex maray hogaamiyaha ururka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iiliyiinta maxaabiis ahaanta ay u haystaan ururka Xamaas. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in hogaamiyaha Xamaas ee Falastiiniyiinta ah Yaxya Sinwar uu horay ula kulmay tiro maxaabiis ah oo ay ururka ku haysteen mid ka mid ah godadka dhulka hoostiisa mara ee marinka Gaza. Wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa xogtan ka soo xigtay maxbuus dhowaan la sii daayey iyo kuwo kale oo xaqiijiyey in ay sidoo kale la kulmeen Sinwar. Haweeney ka mid ah maxaabiista ay Xamaas sii daysay ayaa tidhi in markii ay gacanta u galeen ururka ay socdeen muddo saacad ku dhow, kadibna gudaha u galeen god dheer ilaa iyo ay ka gaaraan howl weyn oo ku dhex yaalla godkaasi, halkaasoo ay ku arkeen maxaabiis fara badan oo Israa'iiliyiin ah. Waxay sharaxday in maxaabiista ay la socdeen koox ka mid a dagaalyahanada Xamaas, kadibna waxaa hoolka soo galay Sinwar. Wuxuu noo xaqiijiyey in aysan noo geysan doonin dhibaato haba yaraatee oo aanu ku badbaadayno halkan oo ah hoolkana la geeyey, ayay tiri haweeneydaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa goor hore ku dhawaaqay in 11 maxbuus ah oo laga soo daayay Gaza ay soo gaareen Israa'iil, kuwaasoo ka mid ahaa maxaabiistii ay haysteen dhaqdhaqaaqa Xamaas, islamarkaana iyagoo bad qaba, wanaag iyo nabadgelyana ka sheeganaya kooxdii ay gacanta ugu jireen ee Xamaas ay gaareen guryahooda, taas oo lagu tilmaamay mid ka mid ah tallaabooyinka wanaagsan ee ay Xamaas kula dhaqantay Israa'iil, oo taa beddelkeeda iyada si ba'an u duqaynaysay haweenka iyo carruurta reer Falastiin.